Adiga meeqa kun oo saacadood ayaad hawada ayaad diyaarad soo waday? Maxa inta badanna khibrada qofka duuliyaha ma waxay ku xiran tahay saacadooyinka uu hawada ku jiro mise arrimo kale ayaa la xiriiraa?
Saacadooyinka waaye. Saacadooyinka maxay sheegaysaa tacliintaada duulitaanka khusaysa iyo waxbaradkaada, sababtoo ah any minute, saacad kastoo, daqiiqad kastoo hawada ku jirta, maalin kastaba wax kale cusub baa la kulmaysa. Marka wiilkanaytu waa wiil meesha Kenya joogay. And oo dadka maxay leeyihiin cumrigaas saytu yar saacadahaas ku heleen.
Si fiican.
Saacadahaas macquul waaye. Hadda beryahanaytu waqtigii hore oo diyaaradaha duuliyaasha badnaa ay ahaayeen military mise ex military ay ahaayeen waa ka soo baxnay. Hadda maxaa arkaysaa hadda Kenyan systemka camal markaa dhameysa form four maxaa jirta cumriga 17, 18. Marka immediately harakabo iskuul duulitaan waa geli kartaa. Wiilkan kasoo qabana camal muxuu bilaabay isagoo 20 sano jiro inuu duulo. Marka hadda 29 jira, so sanad kastoo maxaa macquul inuu 900 mis 1000 saacadood uu duulaya, waana internationally accepted, sababtoo bil kastoo maxaa laga rabaa inaad dhaafin 105 saacadood.
Bil waliba?
Ha. Marka adiga sanadkii hadda xisaabta laba iyo toban bilood.
Maxaadna u dhaafi karin 105 saacadood?
Waa haddee fatigue, sida u daashay.
Daalka,
Ha, iyo waxyaalo noocaasa la fiirinaya. Sababtoo maxaa lagu leeyahay marka meel ka soo baxdid yoonkii 8 saacadood ka badi ma duuli kartid. Marka wiilkan haddaa la fiiriya hadda sanadkii 12 bilood waaye, sanad kastoo aad leedahay 100 saacadood duulay lacala waa 1200. Waan haddaa ku dhufatay 8 sano way gaaraysaa saacadoo duulay, waa genuine. Marka dadkii ka dhintay iyo dadkii uu saaxiibahood mis family uu meesha uga baaba'ay, Ilaah u naxariisto.
Duliya Cali Nuur, waxaa weeyaan inta badan maaragtay wararka sida ay sheegayeen horta diyaaraddan inkastoo ay weli caddaanin ciladda maaragtay sababtay inay dhacdo, laakiin diyaarad la mid ah oo maaragtay nooca Boeing 737 oo Max 800 ayaa 5 bilood ka hor waxay ku dhacday Jakarta, Indonesia. Marka wararka ayaa waxay sheegayeen waxaa jira qalab oo maaragtay computer ama computer software oo diyaaradda maaragtay lagu rakibay. Bal waxaan rabaa daawadayaasha inaad horta u kala saartid diyaaradahan ma manual caadi miya loo wadaa, miya loo duuliyaa, mise inta badan waxaa maaragtay la adeegsadaa kombyuutarada maaragtay diyaaradda ku xiran?
Horta waa fikradda xun oo shicibka banaanka la dhacsan. Diyaaradda kulli manual waaye. Diyaarad computer la gelinaya mise autopilot la iskaga daynaya waqti kastoo ma lahan. Khusuusan marka diyaaradda ay kacaysa, markay soo degayso, horta laazim waaye 100% badi manual baa ka dhignaa. Marka qofka markuu dhahaa computer diyaarad duulinaysa waa been. Diyaaraddan itu khaasatan 73 7 Max 800 maxaa lagu arkay softwaregeeda markay descend ay engage garaynaysaa way degi rabtaa. Marka pilotka ma controlga override ma qaba oo diyaaradda kor u soo kiciyay. Marka by the time aad ogaanaysa inay diyaaradda descend xoog kusii socota, dhulka baa joogta. Marka taasaa Jakarta ku dhacday, taasaa Sunday axadii meeshaan Addis Ababa markay kasoo baxaysa ku dhacday diyaaraddan. So fikradan la leeyahay diyaaradda ma computer baa dulinaysa ma lahan. Ninkan ito Ilaahay aa u naxariista, wuu la tacaalay baasha inuu kor u soo celiyey, laakiinse hadda waxaan ogaanaynaa maxaa la sheegayaa diyaaradahan kulli oo generationkaasayto inaa la joojinaya. Waa xasuustaa u maleeyaa markay Dreamliner 787 ay soo baxaysa iyadana maxaa lagu arkay qalab batrigeeda ah oo diyaaradda iska gubatay Heathrow London.
Aad iyo aad.
Shirkaddan Ethiopian Airways iyadana Ethiopian Airlines Ilaahay baa u qoray.
Iyadoo dhulka iska taagan.
Ha. Midda gubatana iyoko baa lahay dalkaasayto London. Middan ituna iyoko baa leh. Marka diyaarad kasta oo cusub markay gataan waxyaalo badan oo laga fikira baa jira. Malihi qalad bay suubiyeen, laakiin iyuka ku dhacday haraka. Marka insha Allah waa laga taxdiraya, software hadda la sheegaya waa la bedelayaa. Hadda u fiirsana internationally diyaarado dhinkanayto manufacturers kuwa soo bixiya Boeing iyo Airbus.
Airbus dad badi maxay ku naceen automationkeeda, computeraheeda aad u badan. Markii yoke la isticmaalayo, systemkeeda oo dhan waa la computer. Boeing waxa lagu jecel yahay maxaa waaye pilotka command badan uu ka leeyahay.
Okay, awood oo control badan buu leeyahay.
Ha, uu ka leeyahay. Marka lama dhihi kara diyaaraddan iyadu hadda hadaa fiirisa generationka 737 maxay qabtaa 200, 300, 400, waa badan yihiin. Marka tan hadda ay soo saareen maxay lahaayeen 20% and fuel efficiency iyo waxay noocaas ay qabteen. Marka waxyaala qaar ay ku fiican hadaa jirta tan lagama filayn marka inay computer error soo bixinaysa mise software-ganaytu uu dhib keeni doona, but waa shay harakay bedeli karaan, waana hawada kusoo noqonaysa insha Allah.